Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii deegaanada Soomaalida iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkuna daawadayaal waxa uu idinkaga imanaya Kalsan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii ay biidmo, warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Samaale Cabdi Axmed Karela. Qodobada daawadayaal wararkagaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii loola dagaalami lahaa xarakada Al-Shabaab. Kala fadhiga 54aad ee golaha wasiirada Somaliland waxaa maanta lagu lafaguray sidii loo horumari lahaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabina, waxaa maanta lagu maamuusay shahaado sharaf ay usoo diyaariyeen qaybo kamid a ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi uu gudoomiye ka bixiyo fiiga ay jaamacadahaasi ku bartaan. Akhbaaraadka dibadda ee wararkayga aad ku maqli doontaana daawadeel waxaa ka mid ah: xildhibaanada aqalka senatariska ee wadanka Mareykanka ayaa waxaay madaxweynaha wadankaasi ka difaaceen iscasilaad ay dhowaan usoo gudbiyeen xildhibaanada dhigooda ee Aqalka Koongareeska ee wadankaasi. Dowladda Mareykanka ayaa waxay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedada Soomaaliya ugu baaqday inay wadahadal ku dhameeyaan xaajada dhex taala. Daawadeel, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn iminkii. Haatana kusoo dhawaada kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Se inta ka horeysa, qadar adeega bulshada.